Waa cibaado aysan aqoon aqlabkeen 90% ma yaqaanaa, ma fahansana. Marka waxaad noqotaa qofka ugu horeeya ee cibaadadaas ogaada. 10kan beri waxaa ku kulma cibaadooyin aan ku kulmin maalmaha kale. Xajkii baa ku dhex jira, oo xajkii maalmahan u dhacaa. Sadaqadii maalmahanay dhacaysa, soon waa la soomaa maalmahanay dhacaysa, salaadii. Hooyooyinka ama asalka cibaadooyinka dhammaan 10kan beri bay ku kulmaan oo aysan meel kale ku kulmin. Kulankaas ka qaybgal maalmaha adduunyada kuwii ugu fadliga badnaa. Inaad ku celcelisid oo ku wardidid afartan kelmadood keliya aad ku dhegtid 10kaa beri, aadan kala jarin, kala joojin, waqti walba. Markaad gaarigaada wadatid, markaad suuqa u socotid, markaad dukaankaada dhex joogtid, markaad goobtaada waxbarasho dhex joogtid, markaad gurigaada joogtid, markaad fadhidid, markaad socotid, markaad jiiftid, dhammaan xaaladahada kala duwan afartan inaad ku celcelisid insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha barakaysana ku xiran casharada Badbaada, kusoo dhowaada muuqaalka kan. Si kasta oo aad Ilaahay u xustid iyo si kasta oo carabkaada ugu qoysid tasbiixda, waxaad ogaataa arrintaadu inay weli tahay dikriga iyo tasbiixda iyo wardiyada kala duwan inaadan weli xaqoodii oofin. Isku qor. Ilaahay inaad xustid wax uu kaaga baahan yahay ma jirto. Alla inaad xustid, xuskaas aalad aad u baahan tahay oo ugu kaalmeynaysid ma jirto. Maanta haddii la rabo inaad xajidid, lacag iyo beese iyo gaadiid iyo ammaan ayaa xajkaada shuruudiisa ka mid ah. Haddii aad doonaysid inaad wax kale samaysid, waxbaad u baahan tahay, yacni waxbaa lagaaga baahan yahay, waxbaa ku xiran. Salaad markaad tukanaysid, salaad baa weesa lagaaga baahan yahay. Markaad saka bixinaysid, xoole in haysata ku xiran tahay. Yacni cibaadooyinkaas waxay ku xiran yihiin waxyaalo u shardiya oo markaad aad heshid aad samaynaysid. Laakiin wardigu sidaas maaha. Wardigu xaaladu kaaga baahan yahay oo gaara ma jirto, lacag kaagama baahna, waqti gaara kaagama baahna, keliya inaad tiraahdid baa lagaga baahan yahay bas. Weese kaagama baahna. Inaad Ilaahay markaad xusayso u wardinayso weese qaadatay waa shay wanaagsan, laakiin xitaa Ilaahay waa xusi kartaa adoon weese qabin. Haweeneydooda caado qabtaa Ilaahay waa xusi kartaa, wuu tasbiixsan kartaa, wardiyada waa aqrin kartaa, salliga nebiga waa aqrin kartaa sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga Ilaahay xaaladu dahaaro ku sugan yahay iyo xaalad uu ku sugnayn, yacni uusan weyse qabin, Ilaahay waa xusi jiray bay tiri Caaisha, Ilaahay ka raali noqday. Marka wardigu shuruud uma baahna, waa wax furan, waa cibaadada keliya qof walba u furan, xaalad kasta iyo waqti kastana furan. Marka maxaa lagaga baahan yahay? Aday dantaadu tahay inaad samayso u degdegtid. Waxaan rabaa maalmahaani fadliga badan ee ayaamaha adduunka kuwii ugu fadliga badnaa, qof Ilaahay soo gaarsiiyena uu yahay qof nasiib badan, in aad afartan kelmadood ku celcelisid, keliya aad ku dhegtid insha Allahu tacaala. 10kaa beri aadan kala jarin, kala joojin, waqti walba. Markaad gaarigaada wadatid, markaad suuqa u socotid, markaad dukaankaada dhex joogtid, markaad goobtaada waxbarasho dhex joogtid, markaad gurigaada joogtid, markaad fadhidid, markaad socotid, markaad jiiftid, dhammaan xaaladahada kala duwan afartan inaad ku celcelisid insha Allahu tacaala. Waa cibaado aysan aqoon aqlabkeen 90% ma yaqaanaa, ma fahansana. Marka waxaad noqotaa qofka ugu horeeya ee cibaadadaas ogaada. Aniga iyo adigu waxaan ka qayb qaadanaynaa faafinta farajka iyo khayrka iyo in ay dadku Ilaahay xusaan, quluubtana jilciyaan. Sidaa darteed walaalaha kale ka dabagee. Haddaad macluumadan og tahayna commentiga kusoo qor, xataa afartaa kelmadood kusoo qor, lacalla sadaqa jaariya inay kuu noqotaa laga yaabaa. Waxaan dhammaanteen garanaynaa markay ciiddu timaado inaynu takbiirsanno, gaar ahaan ciidda weyn, maalinta habeenkay dhalato ilaa maalinka 13aad la gaarayo waa salaadaha gadaashooda Allahu akbar, Allahu akbar al dhahaa. Inteena dhammaan waan garanaynaa, waan fahansannahay taas. Laakiin waxaana fahansanayn waxa weeye, waan rabaa inaan idiin sheego takbiirtaas 10ka beriyoo dhan in loo furay. Cabdullaahi ibni Cumar, Abu Hurayra, rabbigay ha ka wada raali noqdee, suuqa ayagoo maraya ayay takbiirsan jireen, dadkuna ka daba qaadi jireen, waa suuqa. Laakiin sunnadaa markay aasantay oo duugowday, adiga suuqa markaad Allahu akbar kor ugu qaadid, waxaa leeyahay qofkan mawaalan yahay, waa khafiifi rabaa. Qofka yacni jumcada waalan rabaa, khamiisuu soo xaydxaytaa baa lagu leeyahay. Sababto waxaa weye sunnadii baa duugowday, gariib bay la noqotay. Subxaanaka yaa rabbi. Marka waxaan rabnaa xitaa haddaadan kor u qaadayn in aad hoos u qaadid oo Allahu akbar, Allahu wardiyadan insha Allah. Afartan wardiya waxaa weeye: kow, inaad tidhaahdid Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billaah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Waa intaas. Midda hore oo takbiirtaa saddex jeer aad ku celcelinaysa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, hal bay xisaabaysan yihiin. Kadib baa leedahay laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billaah, waa saddex. Kadib baa leedahay Allahu akbar, Allahu akbar oo laba jeer aad dhahaysid kuna lamaanaynaysid walilaahi alxamdu oo hal xisaabsan. Afartaas jumlo wey.
Waa afartaas kayd biidni illaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar waa hal. Laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata illa billah waa labo, ku dar halkii saddex. Allahu akbar, Allahu akbar oo laba jeer tiraahda, marka hore saddex waaye, laakiin hadda laba jeer waaye. Walilaahi alxamdu baa saddexaynaysa, booska qaybta hore ee gelaysa, waa isku hal, afar weeye. Afartaas ku cele, afartan kula wadaagaya waa kuwaas wey. Raba inaad Ilaahay ku xustay subxaana wa tacaala tobankan maalmaha adduunyada kuwii ugu fadliga badnaa, inaad ku celcelisid oo ku wardidid maalmahan qiimaha badan. Ilaahay waa ku labalaabayaa ajirka iyo khayrka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata illa billah saddex. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waa maalmo alla la xuso, maalmaha ugu fadliga badan. Ilaahay wuxuu yidhi si aad magaciisa u xustaan, alla magaciisa u xustaan, fii ayaamin macluumaat, maalmo la yaqaano. Tobankan beri way maalmo la garanayo, maalmo la cayimay, maalmaha kale ka soocan. Saad Ilaahay u xustaan baa Ilaahay nimcooyinka noogu jiday. Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna yidhi tobankaa beri ka faa'iidaysta. Tobankan beri waxaa ku kulma cibaadooyin aan ku kulmin maalmaha kale. Xajkii baa ku dhex jira, oo xajkii maalmahan u dhacaa, sadaqadii maalmahanay dhacaysaa, soon waa la soomaa maalmahanay dhacaysa, salaadii, hooyooyinka ama asalka cibaadooyinka dhammaan tobankan beri bay ku kulmaan oo aysan meel kale ku kulmin. Kulankaas ka qaybgal oo ka faa'iideyso, walaalaha kale nooga faa'iiday adoo u sheer garaynaya insha Allahu tacaala. Waa 10 beri oo nasiib Ilaahay uu siiyo qofka uu soo gaarsiiyey. Kaga faa'iideysa marka sadaqo, qalbigaadoo nadiifisid, yacni xaaladaadoo fiirisid, Ilaahay u toobad keentid, istikfaarsatid. Ilaahay ha u naxariisto oo Ilaahay naxariistiisa dushiisa ha ku shubo qofka adduun iyo aakhiro. Ruuxa istikfaarsadaa su dunuubtiisa iskaga khafiifiyo, xasanaadkiisana u siyaadsado. Qiyaamaha waxaa loo soo fayltegayaa waa sayi-aad iyo xasanaad meel lagu miisaamayo, wax kale ma jiraan. Laa qabiil walaa lacag walaa saaxiib baa lacag soo diray. Adduunka meel ka mid ah haddii nooligii kaaga go'o, saadkii kaaga go'o, qof baad wacaysaa, lacagta waa iga go'da, iisoo dirsaan, iisoo dira baad dhahaysaa, soo maa? Taleefon baad dirsanaysaa. Meesha ma jirto taleefon la dirsanaya saadkii iga go'o iisoo dir, malaha. Waxaad adduunka ka shaqaysatay waay, waa wadataa wey. Laga maarmaan wey maalinta inaad tegaysid, ama 100 sano gaar, ama 80 sano gaar, ama 10 sano jir, ama 20 jir, ama 50 jir, sanadkaa doontiba gaar, laabudda inaan adduunkan ka suushid, adduunka o dhanna kadib lasoo afjaro. Maxaa la tagtay marka? Meesha waxaa la miisaamaya waa xasano iyo sayi'aad, xumaan iyo wanaag. Kii bato waayo, haddii wanaaggu bato janno, haddii xumaantu badato naar. Subxaanaka yaa rab. Meel lagu khamaara ma aha walaalayaal. Badsana xasanaadka. Dunuubtii waa bateen, xishoodlaantii iyo siriga la-aantii waa badatay. Hala badsado adkaarta, hala badsado wardiyada kala duwan. Ilaahay waana dambi dhaafaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allah idin xafido. Horay u socda. Jazaakum Allahu khayra.